Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan xog waraysi iyo wadatashi ah la yeeshay wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka iyo guddiga dib u eegista ee madaxa bannaan, kuwaasi oo ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha dhammaystirka dastuurka iyo arrimaha horyaala. Hay-adaha qaabilsan dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ayaa ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey howlihii u qabsoomay muddadii lasoo dhaafay, waxayna sheegeen in la dhammaystiray dastuurka 85%, haatana loo baahan yahay in la gudagalo 10 qodob oo masiiri ah, kuwaasoo u baahan wadaxaajood siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay ahmiyad gaara siinayso sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka kumeel gaarka ah, iyadoo xoogga la saarayo qodobada u baahan wadatashiga guud, maadaama lasoo dhammaystiray inta badan qodobadii farsamo. Waxuuna bogaadiyey shaqadii ay qabteen wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiyada u xilsaaran dhammaystirka iyo dib eegista dastuurka, kuwaasi oo kusoo shaqeeya duruufo adag. Si hayaha wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac oo warbaahinta la hadlay ayaa xusay in kulankan uu muhiim u ahaa hay-adaha u xil saaran dhammaystirka iyo dib eegista dastuurka.
Maanta waxaanu halkan shir kula yeelanay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Roble, annagoo ah saddexda hay-adood ee bahda dib eegista dastuurka: wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dib eegista dastuurka iyo guddiga baarlamaaniga ah ee kor joogtaysa dib eegista dastuurka. Kulankaas oo saacada socday waxaanu ka baaraan degnay. Awalan, waxaanu warbixin kaamila ka siinay ra-iisul wasaaraha howlaha dib eegista dastuurka halkay marayaan iyo in 85% qodobadii farsamo iyo hawshii la tashi ee guud ahaan loo baahnaa ay dhammaystiran tahay marka la eego xag farsamo. Waxaanu kale uga warannay wacyigelintii iyo barnaamijyadii guud ee dalka aanu ka fulinay markii aanu dib eegista ku howlanayn. Ugu dambayntiina waxaanu uga warranay qodobada xasaasiga ee masiiriga ah ilaa 90 qodob ah ee u baahan in loo helo wadaxaajood siyaasadeed iyo qaarkood iyo qaarkii laga gaadhayba. Run ahaantii, ra-iisul wasaaruhu aad buu u soo dhoweeyey hawsha baaxadda leh ee ay labada guddi iyo wasaaraddu gacanta ku hayeen dhowrkii sano u dambeysay. Wuxuuna noo ballan qaaday in hadda, maadaama xilli kala guura la gelayo, uu nala idlayn doono wixii hadda qabyo ah xagga wadaxaajoodka, waxyaabihii kale xag farsamana sidii loo kaydin lahaa oo loo dhitayn lahaa baan isla meel dhignay. Marka shir buu ahaa ka mid ahaa shirarkii caamka ahaa aanu la geli jirnay madaxda. Ra-iisul wasaaruhuna ahamiyad gaara ayuu bahda dastuurka siiyey, isagoo hadda ku jira xilligii hawshiisu ay bilowga ahayd. Khudbaddiisii baarlamaanka uu ku jeedayna way ku jirtay in uu dastuurka siinayo ahamiyaddiisa. Arrimaha hadda doorashooyinka la xidhiidha iyo guud ahaan dalkuba waa arrimo ku lug leh dastuurka. Marka xasiloonnida iyo horusocodka qarandhiska Soomaaliyeed waxaa aasaas u ah dastuurka. Ayaamahan iyo bilahan soo socda inta ka hadhay mandatekan sidii aanu u soo idlayn lahayn howlaha dhimanna waanu isla meel dhignay, isna gacan buu naga siin doonaa. Saasaanu ku wargelinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee aad ugu dhegtaagaya arrimaha dastuurka.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Iyadoo muddooyinkii dambe u socday dib u dhiska saldhigga dhexe ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, laguna soo kordhiyey xafiisyo cusub, ayaa maanta si rasmiya xarigga looga jaray. Waxaana ka qaybgalay munaasabadii xaragjarka gudoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, xubno ka tirsan maamulkiisa degmada, ururada bulshada rayidka, saraakiil ka socday militariga iyo sidoo kale kuwa booliiska degmadan Baardheere. Saraakiisha taliska booliiska degmada Baardheere iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa sheegay in dhammaan mashaariicda horumarineed ee degmada laga fulinayo ay ilaashanayaan islamarkaana waxtar u leeyihiin.
Meeshaan sharafta badan oo lagu daafurhayo ama lagu xarigjarhayo saldhiggii degmada Baardheere oo muddo soo socday dhismihiisu. Sidoo kale waxaa maanta sharaf weyn noo ah, qaymo weyn noo ah, aadaan uga faraxsannahay saldhiggii Baardheere oo muhiimad u ah ama halbowlo u ah degmadan Baardheere oo maanta la xarig furay ama la xarig jaray markuu soo socday muddo. Baahi weyn aan u qabnay runtii, baahida aan u qabnayna maanta mustaqbalkanaga aan isleenahay aad iyo aad baan macnaha horumar u gaarnay.
Aad iyo aad baan u sharaftay, macnaha sharafta ay maanta aan ka gaarnay ama dhismahaasu waxtarkiisa ama tayadiisa ay u tahay mid muhiim ah habowlihii Baardheerana ah. Waxaan sidoo kale u mahad celinhayaa hay-adihii noo keenay iyo qoladii ku shaqa lahayd iyo dhammaan bulshada reer Baardheere oo u horeeyo gudoomiyaha degmada oo isku taxallujiyey ama geed dheer iyo geed gabanba u furay in ay ka hirgasho saldhiggan aad u sharafta badan in laga dhiso degmada Baardheere. Dhammaan maamulkao dhan iyo wax alla wixii meesha isugu yihin baan wada salaamaya dhammaantood. Waxaan leeyahay annaga maanta hawshanada iyo hamiganagii wuu noo hirgelay haddana waxaan.
Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabi nastaciin calaa amri dunya waddiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale awalan wa aakhiran, allihii annagoon ahayna haysiiyey, haddana naga dhigay dad muslimiin ah, nimcooyinka faraha badan oon carabka lala gaarin nagu bannaystay, waa nimcatu lamni wa nimcatu liimaan. Allihii nagu bannaystay baan mar walba u mahad celinaynaa, haddana nagu kulmiyey makaankan sharafta badan oo saaka aad wada arkaysaan. Allihii nagu kulmiyey annagoo dad muslimiin ah oo danahooda maamul iyo danahooda degmo intaba ka wada shaqaynahayo, allahaasaan u mahad celinaynaa. Uma waxaan mid majaas u celinaynaa maamulka degmada iyo haddii aan idinkeedi leh hawshii aan laga qabtay saldhigga degmada Baardheere, ciddii qabatay iyo ciddii wax ku darsatayba Ilaahay baa ku mahadsan, shukran baan leenahay. Waxaad arkaysaan saakay saldhigga degmada Baardheere oo dhismihiisi saaka la daah furahayo oo la dhammeeyey, la xarig jarahayo. Waad arkaysaan odayaashii, indheergaradkii, maamulkii degmada, hooyooyinkii iyo haddii aan saraakiishii ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada intaba waa loo dhan yahay. Allihii markana soo gaadsiiyey annagoo nabad qabno in saaka saldhigganagii intuu noo dhismo saaka la daah furo oo dhiisigii uu xarig jara, allihiina soo gaarsiiyey baa mahad iska leh. Haddii waad arkaysaan sharaftuu u dhisan yahay saaka, muddo badan buu burbursanaa oo saldhiggan haddii aan idinkeeda leeyahay ummadda meeshii lagu kala xanaanaynahayay ah muddo badan bay burbursanayd. Saakana waad arkaysaan muuqaalka ay leedahay. Arrintaas marka waa arrin guul ah oo soo korodhay. Waxaana leenahay kaabooyinka degmadoo dhan, insha Allahu Ilaahay idamkiian ku boorinaynaa maamulka degmada inay sidaa ayse kasii wanaagsan ay u qabtaan.
Inta dhistay iyo inta ka qayb qaadatay way mahadsan yihiin. Marka annaguna marka inaan dadweynaha ugu adeegno oon ka shaqayno, siday tahay ugu shaqayno oon isagana xanaanayno yaa waajib nagu ah. Marka insha Allahu waxaa weeye waa guul intii ka qayb qaadatay oo maamulka degmada ugu horeeyo, oo hay-adihii samafalka ugu horeeyaan, oo arrimaha bulshada ugu horeeyaan, dadka bulshada ay ugu horeyso, way mahadsan yihiin. Aad baan ugu faraxsannahay, si wanaagsanna waa loo dhisay.
Maxamed Weli Yuusuf Cabdulaahi Qorax, gudoomiyaha degmada Baardheere, ayaa dhankiisa ugu dambeyn sheegay in ay sii laba jibaari doonaan hirgelinta mashaariicda deegaankan waxtarku leh, islamarkaana dadaalkooda koobaad ay siinayaan.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed. Ugu horeyn Allah mahadle oo noo suurogeliy maanta inaan halkan aan joogno imaano. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 10aad 2020-ka, waxaan goobjoog u nahay qayb ka mid ah saldhigga degmada oo dibudhis lagu sameeyey. Runtii waa guul iyo taariikh wanaagsan. Waxaa kaloo mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay inuu dhismo saldhiggan, sida shacabka Soomaaliyeed ee degan degmada Baardheere qaybihiis kala duwan oo qayb ka ahaa inuu saldhiggan dhismo, hay-adda DRC oo iyadana mashruucan qayb ka ahayd. Intaa kadib waxaa keliya la doonaya waxaa waaye waxaan in la ilaalsado la dhisay. Yani saldhiggan hadda waa uu dhisan yahay, qaybo hore loo dhisay waa jiraan. Qaybta ugu muhiimsan oo xafiisyadii lagu shaqayn lahaa hadda dhisanna waa oo hadda la dhisayna waad aragtaan. Waxaa sidoo kale dhex socda oo qayb ka ah qalabayn lagu sameeyey saldhigga. Gudaha waa geli doonaa, waa arki doonaa. Xafiisyada dhammaan waa la qalabeeyey. Waxaan kula dardaarmayaa madaxda saldhigga oo ugu horreeya taliya Aftaag in ay ilaaliyaan hantidan qaranka iskale, in la ilaaliyo, inaan dayac laga ilaaliyo, inuusan saldhigga burburin, inuusan nadaafad darre uusan u xumaan, in qalabka aan lala kala tegin, in la ilaaliyo, in bulshada loogu shaqeyn waa la rabaa. Annaga maamul degmo ahaan insha Allahu tacaala waa garab taaganahay ciidamada ammaanka guud ahaantood.
Iyo madaxda ka shaqeysa amnigaba. Shacabka Soomaaliyeed ee degmada Baardheere waxaan ugu baaqaya inay garab istaagaan ciidamada degmada oo runtii har iyo habeen u taagan in ay ayaga nabad ku seexdaan. Waxaan mar kale leeyahay, waxaa jira goobo badan oo la dhisay oo wadooyin iyo buundooyin iyo guryoba la dhisay oo horey loo dhisaa jiro. Maamulka xilliga annaga noo horreeyey xilligoodii la dhisay, shaqo fiican bay ahayd. In marka waxaa la rabaa wixii la dhiso oo dadkan loo dhiso oo dib u dhis dalkan ka qayb ka mid ah, in waxaa la doonaya la ilaaliya la doonaya oo aysan dayacmin. Hadday waddo tahay, waddadii burburkii iyo shidada laga ilaaliyo oo ay waddo fiican ahaato si loo dhisay. Haddii guri ay tahay bulshada loogu adeegay, in uu dhisnaado oo la ilaaliyo. Haddii laakiin waxa la dhiso lasii burburiyo, loo kala tego, dowladnimo ah waxaas. Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, saldhiggan saaka quruxdiisu arkaysaan, waa qurux badan yahay, inuu saan qurux badnaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, in bulshada loogu adeego, saacad walba u furnaado saldhigga oo shaqadii loogu talagalay lagu qabtana waa doonaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardhere ee gobolka Gedo.